Oo kaana dalka shaqa kama jirto. Wallaahi billah.
Soomaaliyay, su'aal baan idin weydiinayaa. Raggaa aad aragtaan oo caawa Shariifka la jooga, gebigood sida ay meesha u taagan yihiin waa jenaraaladii ciidamada qalabka sida soo hoggaamiyey. Yay kula ahaanin inaan wax ka sheegi rabo ama aan ayaga taaba rabo, maya. Sharaf bay leeyihiin, karaamay leeyihiin, laakiin adaan su'aal ku weydiinaya: inay caawa ayaga oo saa u tiro badan madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ahay, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mucaarad ah, ay u tagaan, sababteedu maxay tahay? Waa su'aal qaybta koowaadee muuqaalkayga ayaan ugu soo laabanaya.
Iyada dhaalecay igee matabaanigee dabkii xarab dheerayo gudaha matabaanigee hayay iyada dhaalecay sabuuc baa dhalay sabuuc suldaamada lagu tashado raggii matabaan lahaa.
Xamaasadaa qaaday, xamaasadaa inta qaaday baraamure. Wallah, odayga xamaasadaa qaaday caadi oo isagu dhac tuura. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War odayga waa xamaasooda, war odayga xamaasadaa qaaday. War waa usoo laabanayaa halkiisa iisii dhig, halkaa ii dhig. Waa usoo laabanayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xamaasad qaaday ee bootin iyo sacab isku dhigta. Waa usoo laabanaya. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya.
Dadka shaqada haysta oo dadkaas jaajuuska xiraaya ama dadka ka qaadaya, ayagay shaqadooda u taallaa. Waa soo hanuuni diiday kansar afka iyo ilaa coloshii ka soo baxa. Horta Ilaahay ha ku rido, Ilaahay horta kansar ha ku rido ninka nagu dhex jiro la dhiba. Anigaa idinku horreeya, anugu cawada waxaan tegayaa Alleer ka sokay maaha. Ninkii iga heraaho oo aan meeshaas aadino, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka jaajuuska la qaaday asagu diisu miswa. Aniga wax baqdi qarin nin odaya.
Ninka ay aragtaan ee dhahaya wixii maaragtay laba wajilo ah ama nagu dhex jira kaan karo kor iyo hoose u dhammaydo, caawa sidaan ayaa la leeyahay.
Inaan ogaano wabiir wabiir dhan inuu yahu degmadiisa wareejiyo, danta noogu jirto waa in aan si toosa u dagaalami karno oo dhabarka toogashadaa yaraanayso. Waxaa yaraanayo ee kalsoonidan calwasaadka ah oo mareer hebel aan wabiir ku sheegi karaa ha yaraanayso. Isku soo wada duub, Tardo reer Xasan Wabiir way wareejiyeen saaki, Khawaariijta bay furihii u dhiibeen. Abooreyn Ibraahim Ciise hore u wareejiyey, Moqokori Xasan Wabiiraa wareejiyey.
Odaygii asiga naftiisa ayaa wixii uu habaarayay ah baa la leeyahay. Deegaankii Tardana waa wareejiyey baa la leeyahay. Hase haatee ninkaan horta wax aqoona ma u leedihiin? Wax xasuusa ma idinkugu laaban yihiin? Waa ninkii berigii asiga oo Tarda jooga inta muuqaalka soo duubay, "War Abgaalow, soo laabta, Ceelbarafaan joogaahe, deegaanadiina kusoo dhowaada," dhahaya. Waa kanaa.
Iyo maatadiina iyo ilmihiida u imaada, waa ida garab taagannahay. Cadowaan cadowgaas ahayn annika ma lihi. Annika dad isla dhashayaan nahay, ahalaan nahay, walaalaan nahay. War magaalada anaa joognay, kaalay noo imaada, gacmo furanayna idinku soo dhaweynayna, adinkana nagu soo dhaweeya.
Caawana asiga oo dhahaya Tardo waa ka tagnay oo nimankiyaa haysta, waa kanaa.
Xaalka Tardo horta waa sida Ilaahay ugu talagalay ama xugun Ilaahay ku dhacay. Tardo hadda waxaa jooga qoladii oo ummadan dhibaataynaysa ayaa hadda saacadan jooga. Dadkii deegaankaas juqda iyo meelahaas u kala jiraa. Marka xaaladaasaa Tardo ka dhacday. Markaan ayagoo dababadoodo duulaya saakay soo dhex yimideen, xoogaa meelahaas waxyaro qallu ka dhaceen. Khasaare hadda oo meesha ka dhashayna wuu yaryahay.
Sheekada nuucan ah bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba waa tawfiiq la'aan iyo tala xumo Xawaadle iyo Abgaal ay ku kala tageen, Shabaabna uu uga faa'iidaystay oo uu jaanis ka helay.
Sida xaqiiqda ah marka aynu ka hadalno hawsha beesha Xawaadle ee hebelaha wabiira iyo hebelaha laba wejilaha ah, odagan kaliya ma aha. Rag waaweyn oo aad taqaanaan ayaa la keenay oo la leeyahay waa wabiiro, ayayna ayagoo cabanaya qalqal baahsanna ou ka muuqdo baraha bulshada soo galay. Bal aynu wada daawanno.
War heedhaha, dagaalka markaan gelaynay dowladna gelisay ma garanaysaan? Dadku ma shalay dhasheen? Intii ku dhimanaysaa dar Alle u dhimatay. Annagu wiilashii shahiida maan shahaadadooda maan muran gelinaynaa. Maxay u dhinteen? Waa maxay waxay u dhinteen? Diinta Alle u dhinteen. Kuwa ayaga u shaqeeyo iyo kuwa aan is ogeyn balse ayaga u shaqayna ayaana faafinaya. Dadkeennii waa ay habowsan yihiin, annagoo dhan waa aan maqanna. Waxaad moodaa dadku inay si u maahsan yihiin, qof walba wuxuu u shaqaynayaa cid uusan garanayn.
Halkaa ii jooji. Marka muuqaalkaa waa u soo laabanayaa. Caawa muuqaalkii iigu daraay baan rabaa inaan dul tago, hase yeeshee waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii share garayso, like ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabato channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhaggan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreey. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afayeenkii bulshada oo idinloo diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Halkaa ragga ka muuqda oo aad aragtaan waa jenaraaladii dalkan ou lahaay. Jenaraal Indha Qarshe ayaa ugu weyn, Jenaraal Gacmadullaa ku jira, Jenaraal Cabdullaahi Macallin Nuuraa ku jira, jenaraaladii dalka hoggaami lahaa. Caawa madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ahay, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ay la joogaan. Anigu Sheekh Shariifna uma socdo, ayagana uma socdo, sharaf iyo karaamay leeyihin, waxba ka sheegi maayo. Laakiin adinka su-aashaan idin weydiinayaa waxay tahay: raggan waa maskaxdii iyo cilmigii, garaadihii, quwaddii ciidamada qalabka sida jahay lahayd. Hal nimoo ka mid ah ayaa la rabay inuu shax dejiyo, shaxdaana dalka cadowga looga saaro. Caawana madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mucaarad ahay la jira. Su-aasha yaa ii sheegi karo sababtaas? Ayaa ii tafsiiri karaa waxa ay tahay? Qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa. Maxaa sababay? Iisoo sheeg haddii aad awooddo. Qodobkaa waa ka sii soconaya. Talaxumo iyo tawfiiq la'aan Abgaal iyo Xawaadle ay midba maalin goobihii dagaalka ka saartay. Adaa doqon ah, anaa geesi ah, adaa wabiir ah, adaa laba wejilo ah, adaa shabaab ah, say isku hiifaayeen. Waxaa la yidhi saddex dibi oo mid madow yahay, midna gaduudan yahay, midna cad yahay ayaa waxay xuraysteen kayn dhan oo biyuhu iska helcanayaan, dhirtuna intay baxday oo baxday ay isdhaaftay, wax u soo geli kara ayaa la waayey baa la yidhi. Waa iska dhex fadhiisteen, asay iska waaweynaadeen intay xoog iska yeesheen, duunyo iyo dugaagay ka ilaaliyeen, ka dhowreen. Libaax baa u soo gaatamay maalinkii dambe. Nin wuxuu yidhi: "Anigu mici ku dhiigla maah ee mici ku dooglaan ahay. Hilbaha ma cuno, dhiiggana ma cabo, ee dhirtaan daaqaa. Idinma baahnin adinkee dhirtaan doogga badanne horaan idinla daaqo. Haddii aadna nabadgelinayso, kaalay," bay yidhaahdeen, "kaalay." Waa u yimiday habeenkii maqribtii markii la gaaray ee mugdiga soo bilowdo ayuu dibigii madoobaay Iyo dibiga gaduudnay la hadla. Wuxuu yidhi: "Nimayo, waa habeen mugdiya, gudcur baynu joognaa, kaynna waan ku jirnaa, dhulku biyo iyo dhirba waa leeyahay, meel walbaa laysugu soo gamba karaa. Dibigaan cad habeenkii waa nala ku taargadgaraysanayaa, wuu muuqanayaa, meel dheeraan laga soo raacayaa. Dibigaa aan iska fiijin." War wallaahi waa runtaa baa la yidhi. Dibigaa la fiijiye. Dibiga markau cararay oo inta hore ka qoorto soo qururubsado oo ka soo laabto, subaxdii markuu waagu barye ayuu dibigii gaduudnay la hadla. Wuxuu: "Dibigaan madow, kalarka madowga ah maalintii meel dheer ayuu ka muuqdaa, maalintii aa nala ku soo taargadgaraynayaa, dibigaa aan iska raacdayno." Yeelay ou yidhi. Dibiga madoobaayay raacdeeyeen. Hore inta ka qoortow soo qururursada. Markuu ka soo laabto uu libaaxu waa soo jilba jabsadaa. Marka uu wax rabee inta soo jilba jabsado uu yidhaahaye: "Maanta waa aniga iyo adiga." Wuxuu yidhi: "Maanta aniga iyo adiga maaha, ee habeenkii aan kaa yeelay dibiga cad inaad raacdayso ayay aniga iyo adiga naqatay. Waxay igu samayn rabta igu samee, kuguma taag dhamiye." Mid midda ayuu uga faa'iidaystay. Xawaadlaya Abgaalna taasaa ku dhacday. Abgaalaa meel lagu soo cunay. Xawaadlaa waxaa laga dhaadhacsiiyey inay Abgaal aflagaadeeyaan, inay Abgaal caayaan, inay doqomo ku sheegaan, inay laba wejilayaal ku sheegaan, inay wabiiro ku sheegaan. Abgaalaa la baxshay. Ayaguna baale xoofto iyo booto, Abgaalaan dhul u xuraynaynaa, Aadan Yabaalaan sii gaaraynaa, Ceel Baraf waa dhaafnay, Aadan Yabaal waa taasaa, dhulka Abgaal annagaa qabanayna, Cali Gaduudaan tegaynaa. Baale xoofto iyo been ayay ummaddii nafta uga qaadeen. Abgaal maalinkuu ka baxay meesha, ayagii habeenba meelaa laga cirdaysanayaa, habeenba meelaa laga caawa u dambaysa tardaa laga soo raacdaysta, sida aad codadka ku maqlayseen. Walaalihii kala taga waa la kala tuntaa. Waxaan sugayaa caqligu inuu soo laabto, caqligu inuu soo laabto. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin Soomaaliyey. Muuqaalka iga share garaya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.